Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed wacala ali Maxamed wasaxbihi wasalam. Halkanan joognaa waa magaaladii Boorama, caasimadii gobolka Awdal. Waxaan runtii jecel lahay inaan su-aal ay maamulayaashu weydiiyeen ka jawaabno, ah ardaydii waxoogaa waxa ku dhacay yar argagax ah, ardaydii waa la ridayaa iyo jaamacadaha ka qaadaya iyo waxa arrintii baan rabaa inuu in yar ka idhaahdo, walow shalayna aan ka hadlo Horn Cable runtii iga wareysato si fiican uga hadalnay, haddana maantana waa ku celinaynaa. Waxaan u sheegayaa maamulayaasha iyo waalidiinta iyo ardaydaba waxa le wax iska bedelay imtixaanka inuuna jirin. Jaamacadaha iyo guddiga horumarinta waxbarashada waxaanu la kaashanay iyadoo waxay nagu batay waxaa la yidhaha qishka. Qishkuna waa xaaraan, siduu Nebi Maxamed inoo sheegay calayhi afdal salaatu wasalaam. Markaa si aan kaasi u yarayno ayaa waxaan ugu talagalnay ardayda dugsiyada sare ciddii ilaalinaysa halkay ka ilaalin jireen macalimiinteedii caadiga habaan, bal sanadkan haynu eegno inay wax ka bedelaan macalimiinta wax ka dhiga jaamacadaha iyo dhiibanka jaamacadaha, aynu ka dhigno bal goobihii inaynu markaa inala, maadaama itigis aynu u tuhunsannahay oo yihiin dee halkii ugu sarreysay tacliinta. Macalimiinteenii kalena macalimiin aada u wanaagsan bay ahayn badidoodu, laakiin waxa ku dhex jiray koox yar oo ka baayac mushtarta waktigaa imtixaanaadka oo caruurta la heshiisa, kol caantimana ka qaata, dabadeetana imtixaanka soo dira, dabadeetana iyaguna u jawaaba. Kooxda annagoo dhabar jebinayno oo rabno inay meesha ka baxaan ayaanu nidhi macalimiinta jaamacadaha iyo mas-uuliyiintoodu bal haynala eegaanoo waxay ka qayb qaadanayaan sidii macallinkii horeba kuu ilaalin jiray unbu macallin jaamacadda ka yimid Camuud kuu ilaalinaya. Markaan ka hadalla Awdal oo kale, gobolka Awdal waxa dee aanu ku wareejino ilaalinta iyo guddoomiyaasha goobaha noqonaya waa macalimiinta jaamacadda Camuud iyaga. Markaa waxa weeye maamulkii iyo imtixaankuna waa sidiisa, xafiiska imtixaanaadkunbaa maamulaya. Sidii awalba professorkii hore aanu u diri jirnay aan usoo dhaarin jirnun baa kana loo soo diraya, loo soo dhaarinaya. Halkuu kii hore siduu kuugu keeni jiray imtixaanku buu kuugu keenaya. Jaamacad lagu gelayaana ma jirto, jaamacad wax cadaadinayso arday ridaysaana ma jirto, jaamacad imtixaan saxaysaana ma jirto. Marka horta waahooga iyo huhaada carruurta laga daayo, kolley qolaa dee iskala wax walba iyaan laga dayn. Wax waxa weeye ardaydana waxaan u sheegaynaa inaan wax alla wax isbedelo imtixaanka ku yimid ma jiro. Ninkii ku ilaalinayey nin ka darajo sarreeyey macallin baa ku ilaalin jiray awal iskuulladeenna caadiga. Macallinkii jaamacadda had ugu tegi lahayd unbuu inuu ku ilaaliyo oo bahalkii mobilaan na wareeriye, bal inay idinka idinka yar haybaystaan ardaydu, nala eega oo bal nala ilaalinta iyo guddoomiyaha goobta iyo bal hadda nala noqdo oo bal idinkuna nala ogaado. Waa iyaga qudhooda jaamacaduhu dhaliilo fara badan bay soo jeedeen oo leeyihin ardayda ka soo baxda dugsiyada sare shahaadaday sitaan iyo ardayda isma laha. Bal kaale waxaad na haysta dee had nala ogaataane, bal annagu inaanan waxba hagran ayaa horta loogu yeedhay. Waana ilaalintaa uun, ardayguna xuquuqdiisii horuu lahaana wuu lahaanayaa, cid ku xadgudbaysaana ma jirto. Maamulayaashana sidaasaan u sheegaya, ardayda iyo waalidkana sidaasaan u sheegaya. Runtiina ardaygii wanaagsanaaye wax bartay sidan bay dani ugu jirtaa. Waxaa laga yaaba ardaygii aqoonta lahaa awal waxa ka gareer sarreynayey mid mobil dee loogaga soo jawaabay. Markii ardaygii kalsoonida lahaa waxa dhaafayay midaan waxbaba soo akhriyin. Iminka waxay noqonaysaa nin waliba wuxuu yaqaano majadaada ha kuu goyso, sidaad beertaada u goosan lahayd. Nin walba intaad karaysa awooddaadu tahay baad dee maalintii beerta goynaysaa. Intaad taqaanay bay sac waliba intuu cunun buu dhiiqaa. Waxaad baratay unbaad shahaadeeda helaysaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Maanta halkan waxaan ku wada joognaa xafiiska imtixaanaadka, gudoomiye waxbarashada ee gobolka, xafiiska imtixaanaadka maxaa gobolka iyo in badan oo ka mid ah maamulayaashii maxaa iskuullada. Waxaan runtii caddaynaynaa uun qishkaas inuu ahaa masaa'ib weyn oo ardayda dhib ku haya. Dhibta ku hayna wuxuu ahaa maxaa arday kasta maxaa wuxuu garanaya may ahayne, ka xariifkaa dhacayay, ka maxaa saaqidkana u baasayey. Mobile bayna ahayd xaqiiqdii. Anu imtixaanaad in badan ilaaliyey. Waxaan soo maray ardayga imtixaan intaan saa u eegay ka shaqeeyey ee wada saxay, 10 daqiiqo kadibna dhammaan intuu khalday wax kala qoray Oo loo soo diray.
oo loo soo diray.
Yaa u soo diraya? Waa 7 iyo 6. Ma 7 iyo 6 baa form 4 imtixaan u diri kara? Waxaanu caddaynaynaa ma jira dagaal, ma jira arday si gooniya loo eeganayo. Jaamacaduhu imtixaanka iyagu ma laha. Imtixaanka xafiiska imtixaanaadkaa soo sameeyey, xafiiska imtixaanaadkaa saxaya. Ilaaladinba waxaa laga dhigay dad lagu kalsoon yahoo la yidhi maxaada waa bal hadda ka sarreeya kuwii hore, kuwa ka sarreeya unbaa lagu tijaabiyey. Marka arday walba wuxuu leeyahay ayaa la soo imtixaanku naftiisa ciqaab maaha. 4 sanaad wax dhiganaysa, maxaad ka fahantay wixii lagu dhigayey weeyaan. Waxaan hubaa imtixaanaadkaasi inay ka fudud yihiin kuwaan naga qaadnay marka qaarkood.
Midna waan la yaabaa, kuwa iskuuladan ku qaadana qish looma soo qaata, kan maxaa loogu soo qaata? Waa kalsooni darro runtii. Markaa waxaan ku adkaynayaa un ardayga isku kalsooni imtixaanka ma dhacayo, ma hooseynayo weliba. Laakiin kalsooni darra hadday kugu jirto, maxaaday magacaaga markaad ku qorta baad eegaysa maxaa kuu soo dhacay, yaa kuu soo diray aanaad garanayn, waa mashaalka ugu weyn. Waalidka waxaan kula dardaarmanaa, war kumaan kun moobil baa yaa la qaadaa sanad kasta. Moobilkaasi qaali buu kugu yahay, islaan baa odhanaysa maxaa xabad keliya looga soo diray dibad, iPhone maxaa 14 weeyaan, iPhone 14 waa ku yaalla gurigaaga. Ardayguna wuxuu yaqaano la yimaado iskuulka dhexdiisa. Anaguna waxa naga go'aana ardaygaasi wax dhib a lama kulmay, sida walba loo ilaalin loo xuquuqduu leeyahay wuu leeyahay. Cidda ilaalinaysaana shisheeye uma imanaya, waxa ilaalinaya dadkii awal bay ilaalin jiray. Waxyaabaha cajaa'ibta jaamacadii lagu arka waxaa ka mid ah arday ee wata, ardayna dhiib wata, kii dhiidi baa jaamacaddii sarreynaya. Soo in la ogaado maaha markaa maxaa keenay. Marka taa un baa la tijaabinayaa, dhib badan ma jirto. Ardaydu ha dadaalaan. Imtixaanka waka waqtigiisi laynii sheego, 22-ka bishaa la qaadaya, muddo badan baad haysataan. Ilaahayna tala saarta, qishna faa'iido ma keene. Ummadda waxaan u soo saaranaa ciddii u noqon lahayd mustaqbalka hoggaanka. Annaga qish nin wax ku noqday dhakhtar noo noqon maayo, nin qish wax ku keenay injineer noo noqon maayo, nin qish wax ku keenay macallin noo noqon maayo. Maxaad ardan u dhiiban mayno, waxaanu wax u dhiibanaynaa ardaydana ku hubno shahaadadiisa saxda uu keeno. Nin walbana wuxuu goostu helayahay taa ha lagu biyo cabo. Cidni ardaysa Daawudna wax ma rido, Daawud maxaa maamulna wax ma rido, jaamacadna wax ma ridayso. Khayr baynu isku ognahay insha Allah tacaala, saasaan rajeyna khayr.